Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka muslimiinta ee halkaa naf iyo maal wax ku gaareen Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarka Ilaahay inuu diyaar u yahay, in ahalkoodu ku qalbi wanaagsanaado musiibadaa dhacday. Haddii lagu samro oo la ixtisaabo ajar Ilaahay inuu ka kaydeeyey, haddana Ilaahay inuu u hiilinayo dadka asaga Ilaahay ballan qaaday. Markii dhibaatadu timaado oo culays badan yimaado, nasriga Ilaahay baa imaanaya. Ilaahay baa yidhi: "Inna maca alcusri yusran." Culayska waxaa la jira oo daba yaalla fudayd. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Markii rusushii ay quusteen oo in la beeniyey ay maxaanku rahay u qaateen, Ilaahay wuxuu leeyahay nasrigeennii iyo hiilkeennii baa u yimid. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Heerkaasaa la gaarsiiyey dadkii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo halgamay oo nebiyadii iyo dadkii mu'miniinta ahay oo la jiray. Waa la gilgilay, dhibaatooyin baa taabtay, ilaa ay yidhaahdeen: "Goormaa nasriga Ilaahay noo imaanaya?" Ilaahayna uu ugu jawaabay: "Alaa ina nasrallaahi qariib." Ilaahay nasrigiisu wuu dhow yahay. Waxaan leeyahay dadka dhibaatadu ay haysato oo imtixaanka halkaa ka dhacay iyo kuwa la midka ay ku dhaceen, alaa ina nasrallaahi qariib. Hiilka Ilaahay iyo nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Intaa ku bishaaraysta. Dadkii dhibaatadaa geystay, yaa qaatil abshir bilqatli, kii wax dilayow aduguna dil ku bishaarayso. Dadkii dhibaatadaa geystay ee halkaa dadka ku xasuuqay oo dadka ku laayay, asagana waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allaahu idaa jaa'at yowma alqiyaama? Seed yeeli doontaa amaam Allaah maalinta qiyaame markii towxiidkii dadkaasi ay qirsanaayeen uu kula doodo oo ku hor yimaado? Maxaad ku jawaabaysaa? Maxaad ku jawaabi doontaan markii inta qarqarka ay idinku dhagaan dadkii dhibaatada aad u geysateen, Ilaahay hortii ay yidhaahdaan: "Ay rabbi, sal haadaa fiima qatalani"? Ilaahayow, ninkan ii weydii wuxuu ii dilay. Maxaad ku jawaabi doontaan? Amaalkiina so uma ogidin inuu yahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman"? Intaas oo amaal ah ayaa Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta ah xaq la'aan dadka ku dilaya ee dhiiggooda iyo naftooda daadinaya. Ilaahay dhibaatada ayuu u diyaariyey. Waxaa ka sii daran intaasoo dhan suurad xumada islaamka lagu samaynayo. Qof muslim sheeganaya oo islaamnimo sheeganaya baa Ilaahay ugu dhowaanaya dadka ahlu tawxiidka layntiisa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurbo uga raadinaya oo ugu taqarubaya. Marka maxaa dhacaya? Islaamkiiba in loo qaato midka dhexdiisa saa isku samaynaya, ilmo yaryara, hooyooyin, odayaal, dhallinyaro abriye ah ee waxay geysteen aan la arag, ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, ee arkaanul islaamka iyo arkaanul iimaanka ictiqaadsan. Markaa sidaa u laysid, towxiid iyo muslimnimona aad sheeganaysid, islaamnimada macnaheeda maxaa laga fahmayaa? Waxaad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka munaafiqiinta ah ee ku dhex jira muslimiinta ku dhex jiray xilligii Madiina inuusan dili jirin Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in rag xataa saxaabada ka midihii ay soo jeediyeen in la dilo hebel iyo hebel iyo oo munaafiqa Cabdilaahi ibnu Ubay, ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Hebelow, haddii dadku ku sheekaystaan Muxamed asxaabtiisuu dilaa, dadku hadday ku sheekaystaan xaalkuse noqonaya?" Siduu Nabigu u ilaalinayey islaamka sumcadiisa iyo sharafkiisa suu u ilaalinayay, inaa marka qof ahlu tawxiid sheeganaya uu qof kaloo ahlu tawxiid sheeganaya uu saa u dilo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Dadka dhibaatada geystana Ilaahay agtii amaalkaasay ku leeyihiin. Kuwa loo geystana waxaan leenahay samra oo dulqaata. Ilaahay baa ballan qaaday inuu idii hiiliyo, waana idii hiilinaya. Soomaaliya o dhanna waxaan ugu bishaaraynaynaa nasrigii Ilaahay wuu dhowyahay. Markay xaaladdu halkaas gaarto, hiilka Ilaahay oo degdega baa imaanaya.